Mahadsanid Maxamed Salaad. Nabad daawadayaal, halkani waa Kalsan TV stuudiyaheeda magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada qodobada Afrika aan idinkaga hayno. Dowladda Kenya ayaa ka digtay Khamiistii in Al-Shabaab ay doonayaan inay ka fuliyaan weerara argagixisaha gudaha Kenya, ayagoo ku taageerayo dagaalada iyo weliba dhaqdhaqaaqa socda dhanka iyo weliba Israa'iil. Dowladda Kenya ayaa soo saartay digniin heerkeedu sareeyo oo la xiriirta weeraro ay maagan tahay kooxda Al-Shabaab inay ka fuliso dalkan. Digniintan ayaa timid maalin kadib markii uu kooxdu ay taageertay weerarada Xamaas ay ku qaaday Israa'iil oo socday muddo toddobaad ku dhowa. Weerarka Xamaas oo dhowr weji ah ka koobnaa ayaa hal mar ay ka wada qaadeen dhulka, cirka iyo badda, waana kii ugu waxyeelada weynaa ee abida soo gaara Israa'iil. Kooxda oo adeegsanaysa farsamo, qalab iyo weliba hub aysan hore markaasi u isticmaalaynin ayaa qabsaday taangiyo iyo weliba saldhigyo iyo askar Israa'iil ah, ayagoo sidoo kale afduub u geystay dad rayid ah. Waxay sidoo kale ku rideen Israa'iil gantaaladii ugu badnaa abida oo ka badan ilaa iyo 5000 oo gantaal, kuwaasi oo lagu magacdaray injineer ay Israa'iil dishay oo Xamaas u sameyn jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka oo u dhashay markaasi Tunuusiya. Ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed al Zawari. Dad ka badan 1300 oo Israa'iil u dhashay ayaa ku dhintay weerarka Xamaas ee socday toddobaadka, halka 1500 oo kale oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymaha ay Israa'iil ka wado marinka Gaza, oo ah magaalo go'doonsan oo ay ku nool yihiin dad ka badan 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah. Magaaladaasi ayaa go'doonsan muddo ka badan 16 sano. Kooxda Al-Shabaab ayaa Arbacadii bogaadisay weerarka Xamaas ee ay ku qaaday Israa'iil, ayagoo sheegay inay barbartaagan yihiin Falastiiniyiinta. Horey waxaa weerarkaasi u bogaadiyey kooxaha Alqaacida ku xiran ee ka howlgala Yemen iyo weliba Siiriya, laakiin dalal badan oo ay ka mid yihiin kuwa Muslimiinta ah iyo kuwo kale ayaana weli u arkin Xamaas inay tahay urur argagixiso oo la mid ah Alqaacida iyo weliba Al-Shabaab. Xitaa warbaahinta ayaa diiday inay ugu yeerto Xamaas argagixiso, ayadoo markaasi la kulantay dhaleecayn weyn. Ciidamada ka hortaga weerarada argagixisada ee Kenya ayaa hadda ka digaya weeraro taageeraya Xamaas oo ay markaasi Shabaab ku fuliso ama ay ka fuliso Kenya. Wararka ka soo baxaya booliska Kenya waxaa lagu sheegay in colaadda ka aloosan Israa'iil iyo Falastiin inay saameysay meelo ka badan halka dagaalka uu ka socdo, islamarkaana inay abuureyso halis amni oo heer caalami ah. Al-Shabaab iyadu kama hadlin weerarka u qorshaysan oo ay Kenya ama meel kale ay ku qaado, laakiin sida caadiga ah Al-Shabaab horay uma sheegto weerarada iyo weliba waxyaabaha ay qorsheynayaan. Dowladda Kenya ayaa horey u soo saartay war saxaafadeed si adaga markaasi u cambaaraysay weerarka Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo ay si xoogan isku barbar istaagtay Israa'iil iyo weliba weerarka ay sheegtay in uu yahay mid argagixiso oo lagu qaaday dad rayid ah. Waxay Kenya ka mid tahay dalalka Afrika ee xarigga weyn oo wanaagsan muddada dheer ah la leh Israa'iil. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo dhowaan booqasho ku tegay Israa'iil ayaa isna si weyn ah u barbar istaagay Israa'iil. War ka soo baxay booliska Kenya oo lagu faafiyey baraha bulshada iyo weliba warbaahinta gudaha laguma sheegin goobo cayiman oo markaasi la malaynayo in Al-Shabaab ay dagaal ku qaadi doonaan, laakiin waxay horey kooxda u fulisay weeraro badan oo ay ku dhinteen dad badan oo ay ka mid yihiin dadka dega Gaarisa, Nairobi iyo meelo kale oo ka mid ah gudaha dalka Kenya. Dowladda Kenya waxay ugu baaqday dadka inay muujiyaan feejignaan weyn iyo weliba taxadar, iyo inay markaasi booliska ku wargeliyaan wixii ay arkaan oo shaki leh. Kenya waxa ay ka mid tahay dalalka ay ciidanka ka joogaan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka nabadeed.
Ee Midowga Afrika. Shabaab ayaa horay dhowr jeer ah u weerartay saldhigyo ciidan oo ay Kenya ku leedahay gudaha Soomaaliya. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa eedeyn weyn ah u jeedisay waddanka Rwanda. Hay-adda caalamiga ee xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch ayaa dowladda dalka Ruwanda ku eedeysay inay weerartay islamar ahaantana dishay, sidoo kalena ay geysatay falal lagu waayay dad dhaliilaya maamulkaasi oo ku sugnaa qurbaha. Hay-addan ayaa arrintaasi shaaca uga qaaday warbixin cusub oo ay soo saartay. Waxay hoosta ka xariiqday in aan caburinta lagu hayo keliya dadka dhaliila dowladda Ruwanda ee ku nool gudaha waddankaasi. Hay-adda HRW ayaa intaasi ku dartay inay wareysatay in ka badan 150 qofa tan iyo sanadkii 2017-kii. Warbixintan ayaa lagu diiwaangeliyey dhacdooyin kala duwan oo la xiriira dilal, afduub iyo jirdila. Afhayeenka dowladda Ruwanda, Yolande Makolo, oo ay arrintaasi wax ka weydiisay wakaaladda wararka ee AFP, ayaa beenisay warbixinta hay-adda, waxayna ku tilmaamtay mid mala awaal ah oo aan xaqiiqda jirta aysan ku salaysnayn. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo weliba gabagabada wararka Africa. Qodobkeena ugu dambeeya haddii aan u gudagalo, hay-adda cunada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in 900 oo qaxooti ah oo ku nool dalka Itoobiya ay cuno u qaybin doonto. Tani ayaa timid kadib markii ay hay-adda isbeddel ku samaysay howlgallada qaxootiga. Waxaa markii ugu horeysay tan iyo bishii lixaad ee sanadkan gargaar cunaa la siiyey qoysaska ku jira xirooyinka qaxootiga Itoobiya, oo ay ka mid yihiin kuwa dhowaan ka yimid Suudaan oo gaaraya 35,000 oo qaxooti ah. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararka Afrika oo si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha Kalsan ee magaalada Nairobi. Iminkana aan dib idinku celiyo London iyo Maxamed Salaad.